Cabdiraxmaan Ciro waxaa iskaga khaldamay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxaan islahaa maamulka Waqooyi Galbeed markii aad qabatay, waxaan islahaa khibrad siyaasadeed iyo waxbuu huwan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxay u kalifay inaan saxaafadda hor imaado waxaa weeye hadal uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa iskaga khaldamay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Marka uu leeyahay Sool Bari, taasaa iskaga khaldantay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa orgiga sooyooni wuxuu isu haystaa inuu yahay nin oo, maxaan ku rahdayey, nin buu isu haystaa, laakiin adhiga intiisa kale waxay u haystaan inuu yahay ri. Taa waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka aad maaragtay hoggaaminayso ee reer Waqooyi Galbeed waxay ku haystaan inaad tahay nin diblomaasi ah oo, maxaan ku rahay, aragti dheer oo khabiir ah. Laakiin runtii markaan anigu qiimeeyey hadallada kaa soo yeedhay, adigoo maanta yacni da'daadu aan ku qiyaasayo ilaa 80, runtii waxaan u arkay inaad siyaasadda ka aradan tahay. Taana waan sababaynayaa. Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war baa ka dhacay. Waad og tahay waxa ummadda Soomaaliyeed soo kala dhex maray. Waad la socotaa 25-kii August 2023-ga wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waad la socotaa, ee maxaan ku dhahdaayey qoyskaaga aad ka soo jeedo ay ka geysteen, maxaan ku dhahday, gobolladan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidaa laajigeed waxaan islahaa maamulka Waqooyi Galbeed markii aad qabatay, waxaan islahaa khibrad siyaasadeed iyo waxbuu huwan yahay oo hooyada iyo, maxaan ku dhahdaayey, odayga maaragtay da'da ee ku dhaqan gobollada Waqooyi Galbeed buu wuxuu u raadinayaa nabad iyo nolol sidii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi lahaayeen ama ugu noolaan lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo maxaabiistaadii ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood oo gacanta uu ku hayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inaad tidhaahdid Sool Bari. Runtii waa arrin aad maaragtay loogu qoslo. Waxaana filayaa inay kaa tahay nefi siyaasadeed oo, maxaan ku rahay, mucaaradada gudahaaga ama, maxaan ku rahay, waxa corruptionka kaa gudahaaga ka jira aad maaragtay aad ku qaboojinayso. Runtii gobolkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul runtii international community-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin, la socdaan xaqaa'iqa dhabta ee ka jira. Waxaa markaa nasiib darro ah, waxay Soomaalidu tidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Waxaa nasiib darro ah inaad maanta aad ku hadaaqdo Sool Bari. Runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaragtay looga xumaado. Marka waxaanan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, innagu waynu isnaqaanaa. Runtii Hargeysa waynu wada joognay, dabeecaddaada aad baan u aqaanaa. Dadka aad hoggaaminayso runta u sheeg oo xaqaa'iqa ku soo istaag oo maaweelada iyo khiyaaliga ka daabaan anugu ku leeyahay. Runtii maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya buu yani ka tirsan yahay. Anigu waxaan ku leeyahay oo maanta kuu soo jeedinayaa, dadkaaga maanta ummadda Soomaaliyeed siday la soon qaadi lahaadeen, ay Soomaaliya la soon qaadi lahaayeen, taa kaa maanta ka shaqee oo sidii ummaddakaa maaragtay godoonka ah ee godoonka siyaasadeed ku jira sidii aad ugu heli lahayd waddadii ay Soomaalinimada ku soo raaci lahaayeen, taasaan ku leeyahay maanta ka shaqee. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa arrintaas meel kasta ay joogaan.
Dhammaan miidiyahana waan salaamayaa. Cabdiraxmaan Ciro waxaa iskaga khaldamay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waxaan islahaa maamulka Waqooyi Galbeed markii aad qabatay, waxaan islahaa khibrad siyaasadeed iyo waxbuu huwan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxay u kalifay inaan saxaafadda hor imaado waxaa weeye hadal uu jeediyey hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro. Runtii waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro waxaa iskaga khaldamay gobolladii la odhan jiray Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Marka uu leeyahay Sool Bari, taasaa iskaga khaldantay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa orgiga sooyooni wuxuu isu haystaa inuu yahay nin oo maxaan ku rahdayey, nin buu isu haystaa, laakiin adhiga intiisa kale waxay u haystaan inuu yahay ri. Taa waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka aad maaragtay hoggaaminayso ee reer Waqooyi Galbeed waxay ku haystaan inaad tahay nin diblomaasi ah oo maxaan ku rahay aragti dheer oo khabiir ah. Laakiin runtii markaan anigu qiimeeyey hadallada kaa soo yeedhay, adigoo maanta yacni da'daadu aan ku qiyaasayo ilaa 80, runtii waxaan u arkay inaad siyaasadda ka aradan tahay. Taana waan sababaynayaa. Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war baa ka dhacay. Waad og tahay waxa ummadda Soomaaliya soo kala dhex maray. Waad la socotaa 25-kii August 2023-ga wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waad la socotaa, ee maxaan ku dhahdaayey qoyskaaga aad ka soo jeedo ay ka geysteen, maxaan ku dhahday, gobolladan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidaa laajigeed waxaan islahaa maamulka Waqooyi Galbeed markii aad qabatay, waxaan islahaa khibrad siyaasadeed iyo waxbuu huwan yahay oo hooyada iyo maxaan ku dhahdaayey odayga maaragtay da'da ee ku dhaqan gobollada Waqooyi Galbeed buu wuxuu u raadinayaa nabad iyo nolol sidii ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed ula wadaagi lahaayeen ama ugu noolaan lahaayeen. Waxaa nasiib darro ah in maanta iyadoo maxaabiistaadii ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood oo gacanta uu ku hayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya inaad tidhaahdid Sool Bari. Runtii waa arrin aad maaragtay loogu qoslo. Waxaana filayaa inay kaa tahay nefi siyaasadeed oo maxaan ku rahay mucaaradada gudahaaga ama maxaan ku rahay waxa corruptionka kaa gudahaaga ka jira aad maaragtay aad ku qaboojinayso. Runtii gobolkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa maamul runtii international community-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin, la socdaan xaqaa'iqa dhabta ee ka jira. Waxaa markaa nasiib darro ah, waxay Soomaalidu tidhaahdaa habar dhali weyda aleela ku waalatay. Waxaa nasiib darro ah inaad maanta aad ku hadaaqdo Sool Bari. Runtii waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaragtay looga xumaado. Marka waxaanan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, innagu waynu isnaqaanaa. Runtii Hargeysa waynu wada joognay, dabeecaddaada aad baan u aqaanaa. Dadka aad hoggaaminayso runta u sheeg oo xaqaa'iqa ku soo istaag oo maaweelada iyo khiyaaliga ka daabaan anugu ku leeyahay. Runtii maamulkan Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya buu yani ka tirsan yahay. Anigu waxaan ku leeyahay oo maanta kuu soo jeedinayaa dadkaaga maanta ummadda Soomaaliyeed siday la soon qaadi lahaadeen, ay Soomaaliya la soon qaadi lahaayeen, taa kaa maanta ka shaqee oo sidii dadkaa maaragtay godoonka ah ee godoonka siyaasadeed ku jira sidii aad ugu heli lahayd waddadii ay Soomaalinimada ku soo raaci lahaayeen, taasaan ku leeyahay maanta ka shaqee.
Runtii ummadda Soomaaliyeedna waanu ka raaligelinaynaa arrintaas meel kasta ay joogaan. Dhammaan miidiyana waan salaamayaa.